العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، ما بعد. Waa darsigeennii labaad ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala Suuratu Muxamed bilowgeeda. Suuratu Muxamed waa suura madaniya, suuradihii ku soo degay Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine usoo hijrooday ayay ka mid tahay. Mowduuca suuradu, sida suuradaha maaragtay madanigaaba lagu yaqaano, tashriica islaamiga ah ama shareecada ayay xoogga saaraysaa. Waxay aad u tarkiisinaysaa oo si gaara ay uga hadlaysaa jihaadka iyo dagaalka dirirta dhex marta dadka muslimiinta ah iyo kufaarta. Sidaa darteed baa suuradda magacyadeedaba waxaa ka mid a Suurat Lqitaal. Magacyada ay culimada mufasiriintu u yaqaanaan Suurat Lqitaal iyo Suuratu Muxamed labadaba waa la yidhahdaa. Maxaa yeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa ayaa lagu sheegay, qitaalkana way ka sheekaysaayoo wayna ku bilaabataa wayna ku dhammaataaba. Allah wuxuu yidhi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan abda-u ku bilaabaya, allihii arraxmaani naxariis caama naxariista, alraxiimi naxariis gaara oo khaas mu'miniinta u ana naxariista. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka awday, ka hor joogsaday dadka can sabiilillaahi jidka Alle, adalla Alle waa buriyey acmaalahum camalyadoodii Alle waa buriyey. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaal wan wanaagsan, oo wa aamanuu weliba rumeeyey bimaa kii nusila lagu soo dejiyey calaa Muxammadin Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, wa huwa alxaqu walxaal wa huwa isagoo alxaqu xaq ah, waa jumla muctarida, wa huwa isagoo kaasi alxaqu xaq ah min rabbihim rabbigood xaggiisa ka ahaaday, kafara Alla waa dhaafay canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanahoodii Ilaahay waa ka tiray dembiyadoodii, wa aslaxa waa wanaajiyey baalahum ay xaalahum wa sha'nahum, xaaladoodana iyo arrimahoodana Ilaahay waa wanaajiyey. Suuraddu waxay ku bilaabatay daalika arrinkaasi, daalika arrinkaa la soo sheegay oo labadaa noocee dadku ka koobyanay saa u kala duwan yihiina, xaasilun wuxuu ku xasilay oo ku dhacay bianna aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen daraaddeed albaadila baadil inay raaceen, wa anna aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyeyna ittabacuu inay raaceen alxaqa xaq, xaqaasoo min rabbihim ama min rabbihim rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Kadalika ka hada albayaan, caddayntaasoo kale, yacni kaasi sidaasi lamida ayuu yadribu allaahu Alle ugu caddaynayaa linnaasi dadka amhaalahum ay axwaalahum wa awsaafahum, xaaladahooda iyo tilmaamahooda. Sida kuwaaba xaaladahooda iyo tilmaamahooda loo caddeeyey ayaa dadkao dhan Ilaahay u ogyahay u caddaynaya. Suuraddu waxay ku bilaabatay muqaarano cajiiba. Ilaahay wuxuu isbarbar dhigay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo mu'miniinta, qolo waliba say u dhaqanto, say u nooshahay iyo cidhib dambeedkeeda. Laakiin meesha muqaaranada sida cajiibka ugu jirtaa waxa weeye, gaaladu inta badan waxay ka shaqeeyaan oo dee samaynayaan waxaan Ilaahay raalli ka ahayn oo xunxun oo gaalnimadu ugu weyn tahay ayay samaynayaan. Laakiin mararka qaar waxaa laga yaabaa wax xun camalahoo hadduu iimaan heli lahaa dee khayr iyo wanaag iyo daaco noqon lahaa, sida inay dad quudiyaan, in ay waxa weeye dad masaakiina wax siiyaan, inay martida sooriyeeyaan, inay waxa weye dadka magangeliyaan, inay xaramka Ilaahay oo kale qoladii Qureysheed xaramkay mar dhiseen oo ay hagaajiyeen oo dee ay ilaalin jireen ilaa aakhiri. Camalada noocaasee wanwanaagsanna mararka qaar bay samayn jireen oo haddii dee ay iimaan heli lahaayeen laga abaalin lahaa. Qoladan muslimiinta ahi dee waa mu'miniin oo Ilaahay bay caabudayaan oo acmaal saalixaad ay samaynayaan.
Laakiin iyagana mararka qaarkooda, ila waa mu'miniine, ila waa bashare, waa laga yaabaa camal macaasi iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu ka dhaco. Xaaladii sidaa ahayd, qoladani laba camal bay haysataa, qoladani laba camal bay haysataa. Qoladan gaalada waxaa lagula dhaqmay wax alla wixii camal ahaa ee wanaag u soo ekaan lahaa waa laga buriyey, waa laga baabi'iyey, waa laga suuliyey, waa laga tiray, uma jiro. Wax alla wixii camal ahaa ee xumaaya ay sameeyeenna waa lagu abaalmariyey, waa lagu ciqaabay. Qolada mu'miniintaa sidee loola dhaqmay ma taqaanaa? Wax kuwa cagsigooda lagula dhaqmay. Wax allaala wixii camal xumaanahee ka dhacay ayaa iyaga laga dhaafay. Wixii camal macaasi ahaa ee dembi ahaa ee sayi'aad ahaa ee ka dhacay ayaa Ilaahay ka tiray oo ka masaxay. Wixii wanaagsanaaya ay sameeyeenna waa lagu abaalmariyey. Gaaladii maxaa lagu abaalmariyey? Wixii xumaaya ay sameeyeen. Wixii wanaagsanaaya ay samayn jireenna mee waa la tiray. Adalla acmaalahum. Mu'miniintiina see loola dhaqmay? Maxaa lagu abaalmariyey? Wax allaale wixii xumaan ahaa ay wixii wanaagsanaaya ay sameeyeen waa lagu abaalmariyey, waa kuwa jannada ku helay. Wax allaale wixii xumaan ahaa ay sameeyeenna Ilaahay waa ka tiray oo waa ka masaxay. Arrinkaa maxaa keenay? Bisabab aliimaan. Iimaanka acmaasha khayr, acmaasha oo dhani waxay ku duldhisan tahay ee ku dulbinaysan tahay ee ku asaxaysaa ee lagu aqbalaya ee Allaha agtiisa ay wax kaga goynaysa dee waa iimaanka. Iimaan haddii la waayo, waxba camalkii saalix ahaa tari maayo, dee saalixba noqon maayo. Haddaan iimaan ka horraynin, saalixnimadiiba waayaya. Sidii xalay aynu u wadnay, waxoogaa cabashaa ka yartimiyo yar boobsiis buu noqday, markaasi yar degan baynu isaga wadaynaa insha Allah. Intuu doonaha inala gaadha dhib male, kitaabka Ilaahay weeye, waan iskaga ictikaafaynaa insha Allah. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, gaalnimo kumay ekaysane, oo wasaduu dadkana ka hor joogsaday can sabiilillaahi, Alle jidkiisa. Maxaa lagu ciqaabay kuwa? Adalla, Ilaahay waa buriyey, acmaalahum, camaladoodii Ilaahay waa buriyey. Wixii camal ay sameeyeen ee wuxuun khayr u ekaan lahaa Ilaahay kama aqbalin, waa la buriyey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey nin Cabdulaahi ibnu Judcaan la odhan jiray, mushrikiintii Quraysheed ka mid ahaa oo shirki ku dhintay ayaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahay oo ninkaasi nin khayr badan buu ahaa, nin sadaqa badan buu ahaa, masaakiinta ayuu quudin jiray, agoommaha ayuu kafaalo qaadan jiray, ninkaas ka waran, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Naartuu gelayaa buurti. Markii wixii uu sameeyeyna miyaanay waxba u taraynin? Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalin keliya muu odhan rabbi ighfir lii khati'atii yowma ddiin, yacni ma muslimin wey. Maalin keliya Ilaahay xaggiisa uma jahaysan oo Ilaahay ma xusin oo ma ashahaadan oo Islaam ma soo gelin. Idan waxa weeye wixii uu samaynayay aad sheegsheegaysaan oo dhani waxba u tari maayaan. Abubakar, Abu Taalib imisuu diinta garab taagnaa oo nebiga difaacayay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay inuu islaamo, tawxiid la'aan buu ku dhintay. Mar hadduu tawxiid la'aan ku dhintay ma ahlu naar wey. Adalla waa buriyey acmaalahum, camalkooda. Marka qofku inuu ku dadaalo tawxiidku inuu u nabadgalo, tawxiidka iyo islaamnimada inuu u nabadgalo oo uu ilaashado islaamnimadiisa. Waqtigan zamanu aakhirka waxaa la joogaa waqtigii fitanka la joogaa. Nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yusbixu arajulu musliman wayumsii kaafira wayumsii musliman wayusbixu kaafira. Xilligaasaa iman doona qofku waxaa waagu u beryayaa isagoo muslim ah, qoraxdu waxay u dhacaysaa isagoo gaaloobay, walciyaadu billah. Wuxuu habeensanayaa oo habeenkuu soo gelayaa isagoo muslima, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam zamanu aakhirka uu sheegay in sanamkii la caabudi doono, dad sanamkii caabuda zamanu aakhirka soo bixi doonaan. Marka qofku inuu tawxiidkiisa ilaashado, diinta ilaashado, islaamnimada ilaashado, ku dheganaado ayaa loo baahan yahay. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Alla rumeeyey, xaqii bay rumeeyeen. Intaa kumaydeenna wacamiluu waxay la yimaadeen alsaalixaati, acmaal wan wanaagsanna way sameeyeen. Wacamiluu camal falay asaalixaati, acmaal wan wanaagsan. Wa aamanuu weliba rumeeyey. Si gaara loo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii lagu soo dejiyey inay rumeeyey. Aamanuuna iyadoo soo gashay haddana si gaara ayaa loo xusay liahmiyatiha. Oo wa aamanuu rumeeyey bimaa kii rumeeyey nusila lagu soo dejiyey calaa Muxamadin, Muxamed lagu soo dejiyey, wa huwa isagoo alxaqu xaq ah min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Aayadda halkaasi waxay radin ku tahay oo ay baabi'inaysaa oo hilfaha u qaadaysaa Dadka qaar yidhaahda annagu dee mu'miniin baanu nahay, Ilaahay waa rumaysannahay, Nebi Maxamedna xataa nebi inuu yahay ahaa waa rumaysannahay, laakiin nebi muu ahayn ummadda dadkao dhan loo soo wada diraye, nebi qolo gaara loo soo diray ayuu ahaa, nebi Carbeed buu ahaa. Ka annagana diimaha iyagii hore iyo nebiyadayadii hore ayaanu raacsannahay, Ciise iyo Muuse iyo kuwaasaanu raacsannahay, isagana dee diintiisa lakum diinukum waliyadiin. Qoladaasay hilfaha u qaadaysaa, sida aayado kale oo fara badaniba dee ay caddaynayaan. Qul yaa ayuha nnaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, rasuul Alle kaafa dadkao dhan baa nabiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamkao dhan buu rasuulu yahay, cid gaara kuma koobna. Qofkii waxaa caqiideeya cid gaara inuu ku kooban yahayna bannaanku ka yahay diinta, leanna diinta wax ka mid haddaad beeniso wixii oo dhan, adoo aayad qura haddaad beeniso aayadihii o dhan kulligood adoo beeniyey bay ka dhigantay. Wa huwa isagoo kaasi waxaa Muxamed lagu soo dejiyey alxaqu xaq ah min rabbihim, Rabbigood xaggooda xaaluu ka ahaaday, Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Kafara, abaalmarinta koobaad, kafara horta wuu ka dhaafay canhum iyaga xaggooda sayi'aatihim, dembiyadooda Ilahay waa ka dhaafay. Wa aslaxa waa wanaajiyey baalahum ay xaalahum wa sha'nahum wa umuurahum, waxaaba waa lagu fasiray arrimahoodoo dhan, kuwooda adduunyo iyo kuwooda aakharaba Ilaahay waa wanaajinaya. Marka haddaad doonayso arrimahaagoo dhan in Ilaahay isugu kaa hagaajiyo, kuwa adduun iyo kuwa aakharaba in Ilaahay isugu kaa hagaajiyo, isugu kaa toostoosiyo, intanuu la kaale iimaan saxan ha lagaa helo, acmaasha saalixaadkaana ku dadaal, khalaas, markaas arrimahaago dhan Ilahay baa ku hagaajinaya. Arrintani sidan maxay ugu dhacday? Labadan qolo maxaa sidan loogula kala dhaqmay? Gaalada maxaa sidaa loogula dhaqmay, mu'miniintana sidaa? Sababta dhegayso. Daalika arrinkaasi waa mubtade, xaasilun khabarkiibaa ayaa xadfan, biana jara majruurkan khabarkaad ku tacalujinaysa. Xaasilun wuxuu ku xasiloo ku yimi biana aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ittabacuu inay raaceen albaatila, baatil bay raaceen, gaalnimay raaceen, waddadii gaalnimada ayay raaceen. Markay gaaloobeen ee towxiidkii la waayey, saasaa camalkoodii baa la buriyey wey. Waaladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wa ana aladiina iyo kuwii aamanuu xaqa rumeeyey ittabacuu inay iyaguna raaceen alxaqa, iimaankii iyo towxiidkii bay raaceen, min rabbihim Rabbigood xaggiisa xaaluu ka ahaaday. Kadalika sidaasoo kale, sida kuwaa loo caddeeyey xaaladooda ayuu yadribu Allaahu Ilaahay ugu caddaynayaa linnaasi dadka amhaalahum ay axwaalahum awsaafahum, xaaladahooda iyo sifooyinkooda. Faidaa laqiitum aladiina kafaruu fadarba ariqaab. Faidaa laqiitum markaa la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay markaa kula kulantaan dagaal, fadarba ariqaabi fadribuu garaaca alriqaaba qooraha darban garaacid. Tarkiibku waa sidaas, ficilkii baa la xadfay, mastarkiisiibaa ficilka mastarkiisii ayaana looga naa'ib dhigay, mastarkiina waxaa loo idaafeeyey mafcuulkii ayaa loo idaafeeyey. Fadarba riqaab, fadribuu garaaca darban alriqaaba qooraha garaaca darban garaacid. Xataa idaa adkhantumuuhum markaad jilcisaan, markaad nimankaa jilcisaan, fashudduu ku xidhxidh oo ku adkeeya alwathaaqa xadhko, qafaalasho markaa bilaaba iyo asri, xadhka ku adkeeya. Fa imaa manan bacdu, markaa intaa kadib, fa antum idinku imaa tamunnuuna ama waad galladaysanaysa, imaa tamnuuna ama waad galladaysanaysaan mannan galladaysi bacdu taa dabadeed, ay bacda daalika kaa hore dabadii, yani dagaalkaa iyo dilkaas iyo xadhka ku adkayntaa dabadeed. Wa imaa tafduuna ama waad madax furashaad ka qaadanaysaan, fidaa'an furasho, furasho madax furasho ayaad ka qaadanaysaan. Xataa tadaca ilaa ay ka dhigayso alxarbu dagaalku ilaa ay ka dhigayso awsaaraha culaysyadeeda, ahqaalaha bimacnaa ilaa dagaalku ka joogsanayo. Dalika ay almru dalika, arrinku waa sidaas, amase ifcaluu dalika ama arrinkaas sameeya oo mansuub ka dhigba fi maxalli nasbin dhig ismulishaara, ama daalika arrinkaasi mubtadeeyo xukmulkufaari gaalada xukunkoodii wey. Walow yashaau allaahu alle hadduu dooni lahaa muu doonine, lantasara waa ka aargudan lahaa minhum iyaga xaggooda, walaakin hase yeeshee amarakum biljihaad, jihaadka wuxuu idiin amray liyabluwa suu ugu imtixaamo bacdakum barhkiin bibacdin barhka kale, si barhkiin barhka kale loogu imtixaamo.
Waaladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa kuwii lagu dilay ku shahiiday, falan yudilla, Alle ka lumin maayo, acmaalahum, camaladooda Alle ka lumin maayo, camaladooda laga burin maayo. Sayahdiihim, Alle waa hanuunin doonaa, wuxuu ku toosin doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo wanaagsanoo ka dambeeya ayaa Ilaahay ku hagaajin doonaa. Wayuslixu, waa wanaajin doonaa, baalahum ay xaalahum, xaaladoodana Ilaahay waa wanaajin doonaa. Wayudkhiluhum, wuu gelin doonaa, aljannata, jannada ayuu gelin doonaa, carafahaa, xaaluu u caddeeyey jannada, lahum ayaga isagoo u caddeeyey, ama carafahaa tayabahaa lahum min alcarfi bay ka timi, sida Ibnu Cabaas ku fasiray, isagoo u udgiyey ama xaaluu u udgiyey. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala, aayadahan waxaa lagula hadlayaa dadka mu'miniinta ah. Waxaa la amray xaalad dagaal markay galaan oo jihaad uu socdo, gaalo la isla dirirayo, si Ilaahay diintiisa iyo mu'miniinta loo difaaco ama Ilaahay diintiisa loo koryeelo oo loo nashriyo, gaaladaa Ilaahay intay ka gaalowday Ilaahay diintiisii inay fido oo dadka gaadhsiyo, dadka dacwada la gaadhsiis, dadka dacwada la gaadhsiiyana ishortaagaysa, Ilaahay wuxuu amray in laynta lagu badiyo, birta in laga aslo, fa darba riqaab. Hawshaasi ha socota baa la yidhi ilaa iyo dadkaas nimankaa la daciifinayo oo dhulka la dhigayo oo ay tamar gabaya. Marka dilku ku farabato ee quwadoodii iyo shawkadoodii ay jabto, waxa soo hadhay midharka meelaha ku soo harhadhay qabqabta oo qafaasha, xidhxidhayaana idinka baxsanna, xadhka ku adkeeya. Marka la qabqabto ee xadhka lagu adkeeyo, afar shay mid ka mida khiyaar baa u leedihiin. Afar shay, labaa meeshan lagu sheegay, labada kalena nusuusta kale ayaa ku daraysa. Afar arrin mid ka mida ayaad khiyaar u leedihiin, kaad rabtaan sameeya. Afartaa arrinna waxaa kala dooranaya dee dadka madaxda u ah muslimiinta markaas dee hawsha ku jirtay, dadka madaxda ayaa kala dooranaya. Kala doorashadoodana waxay ku salaynayaan sida maslaxadu ku jirto, sida ugu maslaxada badan. Afartaa shay, shayga koobaad waxa weeye in la iska fasaxo dadkii la soo qafaashay, xadhkaha lagu xidhay, in la iska fasaxo, le orda iska taga meeshiin iyo dalkiin iyo dadkiinni ku noqda in la yidhaahdo, waxbana aan laga qaadan. Kaasi waa khiyaar furan, nebiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrinka labaad waxa weeye oo ka labaad waa in fidyo laga qaato maxaabiistii, in la yidhaahdo keena fidyo, qof walbaba intaa bixi, intaa markaad bixiso waa tegaysa. Waa sidii nebigu ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam dee usaara Badrin, yani maxaabiistii Beder lagu qabtay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii fidyada ka qaatay de ee dabeedna iska sii daayay. Arrinka saddexaad ee la kala dooranaya waxa weeye labadaa marka aayaddan baa faimaa manan bacdu wama fidaan, waa labadaas. Arrinka saddexaad waxa weeye in la laayo, in la dilo, kow laga dhigo. Arrinkaasna haddii maslaxad loo arko oo qofka ama dadkaa la qabqabtay ay yihiin dad shiriiriina oo qaswadayaala oo aan laga nabadgelaynin hadday yihiin, waxaa bannaan in la laayo, maxaabiisba ha ahaadaane. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Beder dee waa kii dilay rag badan oo Cuqbata ibn Abi Mucayd iyo rag fara badan oo ka mid ah dadkii la qabtay waa kii laayay. Ninkii la odhan jiray Abaa Cazat Aljumaxi wuxuu ka mid ahaa dagaalamayaal dadkii dagaalka soo galay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder baa lagu qabtay isagoo maxbuusa, gacanta muslimiintu ku dhacay. Markuu nebiga la hor keenay buu isku yidhi: man lisibyati yaa Muxamed? Muxamedow, ciyaalkaygii, nin saaxiibu ciyaalaan ahay, gabdho badan baan dhalay, cid caawisa melihi, cid fidye iga bixisana melihi, anaa u shaqaysan jiray, iska kay fasax, waa lay soo qaldaye. Nebigu waa u naxariistay, iska tag buu yidhi. Dagaalkii sanadkii ku xigayba Uxud buu soo raacay. Shardi buu nebigu la galay oo inaadan Quraysh dagaal dambe ay igula jirto inaadan qayb ka noqonaynin yuu shardi nebigu kula galay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waa la fasaxay, xaggan uu iska tegey. Dagaalkii Beder bay taas ahayd. Uxud baabuu soo raacay, Uxud baa haddana la qabtay, ila isagaa ballantii ka baxay. Markaasuu sidoo kale calaacalay oo yidhi: yaa rasuulka Maxamedow, man lisabya, carruurtii yaa u cida? Markaasuu yidhi: annaar, carruurta naari ha cunta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ku sheekayn maysid intaad Maka ku noqoto, laa taxuku caaridayk, adoo maaragtay dhaforadaada xoqxoqaya odhan maysid Maxamed baan laba jeer khiyaameeyey. Nebigu waa dilay calayhi salaatu wasalaam. Cali ibn Abi Taalib baa loo dhiibay oo dilay. Maxaa yeelay khiyaamu mar labaad sameeyey. Qofka muuminkaana god laba jeer laguma qaniino. Marka haddii markii koobaad la fasaxay, dee inuu iska danaysto, xawlihiisa raacdo, ciyaalkiisa u shaqaysto maaha. Maxaa mar labaad dagaalka soo geliyey? Abaalkii saasuu ahaa.
In la dilana markaa way bannaanta. Ka afraad waxa weeye istirqaaq, in la addoonsado, in la addoonsado. Afartan afartuba xilligii nebigu waa dhaceen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa sameeyey afartaba, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam caado waxa u ahayd wixii addoomma ah ee isaga gacantiisa iyo mulkigiisa soo gala inuu xoreeyo. Saxaabadana wuxuu amray oo aad iyo aad ugu adkeeyey wixii addoomma ah ee gacantooda soo gala inay ula dhaqmaan si wanaagsan oo naxariis leh oo dabacsan, oo waxay cunayaan ay wax ka siiyaan, oo waxa weeye shaqo weyn oo aanay qaadi karin aanay ku kalifin ila aakhiri. Aad baa dee shareecaduna waxayba ku dartayba addoon in la xoreeyo acmaasha waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba baa ugu horraysaba, ajar badan baa la dul saaray. Marka way la dagaalantay shareecadu. Faidaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fadribuu garaaca, alriqaaba qooraha ka garaaca, darban garaacid. Xataa idaa adkhantumuuhum, markaad jilcisaan, xataa idaa adkhantumuuhum, ilaa iyo aad ka jilcisaan, fashudduu ku xidhxidhoo ku adkeeya alwathaaqa xadhko. Faimaa mannan, ama waa inaad galladaysataan, faimaa mannan, ama waa inaad galladaysataan, bacdu markaa kadib, wa imaa fidaa'an, ama waa inaad madax furasho ka qaadataan. Labadaasaa idin furan. Labada kale aynu sheegnayna waa jiraan, labada kale nebigu waa sameeyey. Xataa tadaca, ilaa ay ka dhigayso, alxarbu dagaalku, awsaaraha culaysyadeeda, ilaa dagaalku ka dhammaanayo. Saas hawshaa wada weeye. Dalika almru saynu sheegnay, daalikadaa saddex icraab baa kugu bannaan. Mubtada ka dhig oo ficil khabarkii qadar, daalika arrinkaasi xukmulkufaari mubtadaynu ka dhignay. Mafcuulu bihi ka dhig oo ficil qadaro, waxaad tidhahdaa ifcaluu sameeya, daalika arrinka alla soo sheegay sameeya. Khabarba ka dhigoo mubtada u qadaro, waxaad tidhahdaa haadaa kan la soo ama alamru arrinku ama alxukmu xukumku, daalika kan la soo sheegay wey. Intu bay ku bannaantay. Walow yashaau allaahu, haddii Alla doono, lantasara, waa ka aargudan lahaa oo waa ka adkaan lahaa weeye, minhum ayaga. Walaakin hase yeeshee xakama aw amara biljihaad, jihaadka wuxuu idiin amray, liyabluwakum aw liyabluwa, suu ugu ibtileeyo, ugu imtixaamo, bacdakum barhkiin, bibacdin barhka kale. Waaladiina kuwii qutiluu lagu dilay fii sabiili illaahi, jidka Alle kuwii lagu dilay, falan yudila, Alle lumin maayo, acmaalahum camalyadooda. Kuwii shahiidada ahaa Ilahay camalkooda burin maayo. Camalkoodii ay sameeyeen oo inay jihaadeen oo jihaad ku dhinteen dee ay kow ka tahay iyo wixii kale khayre ay sameeyeenba laga burin maayo. Sidii gaalada oo kale waa loo xifdinayaa, waana lagu abaalmarinayaa wey. Ilahay waa usii badbadinaya weliba. Sayahdiihim, Alle wuu hanuunin doonaa. Xaggee lagu hanuuninaya hidaayadan? Maa la siina? Xaggee lagu hanuuninaya? Maxaa lagu hanuuninaya? Dhintaboo nimankani aakharay aadeen. Sayahdiihim markaa macnaheedu muxuu noqonayaa? Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen sayahdiihim waxaa looga jeedaa waxaa Ilaahay ku hanuuninayaa su'aalaha qabriga, jawaabahooda Ilaahay ku hanuuninaya. Waa macno sax. Waxaa kaloo soo geli karta sida aayadda dambe tafsiirkeedu yahay, waxaa Ilaahay ku hanuuninayaa jid siraad iyo waxa weeye jannada wadadeeda iyo albaabadeeda iyo guryahay degi lahaayeen iyo xuralcayntoodii iyo wildaantii u shaqayn lahayd, wixii o dhan baa Ilaahay ku hanuuninaya oo kama qaldamayso. Sayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa, wuu tusin doonaa, yacni waxa wanaagsan oo dhan ee ay mudan yihiin, ay doonayaan oo dhan baa Ilahay tusin doonaa. Wayuslixu, waa wanaajinayaa, baalahum, xaaladoodan Ilahay waa wanaajinaya. Wayudkhiluhum, Alla wuxuu gelinayaa, aljannata, jannada ayuu gelinayaa, jannaday gelayaan. Carafahaa, isagoo u caddeeyey, lahum ayaga. Carafaha yani carafaha ay bayanaha, isagoo u caddeeyey, yani baray weeye, lahum ayaga. Ibnu Cabaas wuxuu ku fasiray tayabaha, isagoo u carfiyey jannadii, lahum ayaga. Labada macnoba waa sax. Oo Ilaahay mu'miniintu markay jannada gelayaan, jidsiraad markay dhaafaan ayaa meel bee la isugu geynayaa. Mu'miniintii markay jidsiraad soo dhaafeen, meeshaasaa waxaa loogu kala qaadaya, loogu kala goynayaa wixii xuquuqa iyo wixii madaalima ee dhex martay ayaa loogu kala goynaya. Mid walba kii xaq lahaaba kii xaq cid kale ku lahaa yaa looga qaadaya. Marka xuquuqdii la kala siiyo ayaa la amrayaa inay jannada galaan.
Haddee jannadii waa laysku soo daa, albaabka loo furay, nin weliba soo gel, nin weliba gurigiisii waa xageeye oo addoomihiisii waxaan ujeedaa khilmaantii u shaqayn lahayd iyo xuuralcayntii iyo gurigu degi lahaa iyo beerisii alaabtiisii xisaabtiisii meeday. Xadiidka fi saxiix Albukhaari ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxay guryahooda u garanayaan si ka daran siday u yaqaaneen guryahoodii adduunyada. Gurigaagii adduunka aad deganeed, gurigaad iminka degantahay miyuu kaa gedmanaya? Dee haddaad dayowdo mooji, waa laga yaabaa gurigiiba inaad garan weydo, guriga adduunya inaad garan weydaba oo dhinac ka dhaafto. Qaar soo qayilay oo guryo reero kala galayna waaba la sheegayay. Waa iska dhici kartaa xaalado gaara inay jiraan, roob iyo wax ku dardaraba. Guriga adduunyada inaad dhinac ka dhaafto, guriga 10-ka sana deganayd waa iska suuragal, laakiin ka aakharo ka suuragal maaha. Say u sii soconin weliba gurigiisii buu tegayaa oo xuuralcayntiisii buu isku shubayaa. Waka khalaas, carafaha ay bayanaha, waa u caddeeyey lahum iyaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, in tansurullaaha, ilaahay haddaad u gargaartaan, yansurkum, wuu idiin gargaari, wayuthabbit, wuu sugi, aqdaamakum, gomudihiinnana wuu sugayaa. Ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan waxaa helaysaan laba shay. Gargaarka ilaahay baad helaysaan, ilaahay baa idiin gargaaraya, idin gacan siinaya, idiin hiilinaya, idiin kaalmaynaya. Arrinka labaadee aad helaysaan waxa weeye goomadiinuu sugayaa. Goodnihii yani wuu idin sugayaa weeye. Gomaddu maadaamay tahay meeshii lagu taagnaa, iyadaa laga cabiray, laakiin adigoo dhan baa lagu sugayaa. Xaggee lagugu sugayaa? Meeshaas la isku dagaalku ka dhacay waa lagugu sugayaa. Guud ahaan bani adduunka intaad joogto xaqa ayaa lagugu sugayaa. Haddaad dhimato qabriga tagto, xaggee lagugu sugayaa? Waxaa lagugu sugayaa yuthabitu illaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Waxaa lagugu sugayaa jawaabihii baa ilaahay ku waafajinaya. Aakhira haddii la tagana jid siraad yaa gomadaada lagu sugayaa oo gomadaadu simbiriiraxan mayso. Waxaasoo dhan baad helaysaa. In tansuruu, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, in tansuruu, haddaad u gargaartaan allaha alle, yansurkum, allena wuu idiin gargaaraya. Marka ilaahay gargaar kaagama baahna. Waxa gargaarka kaaga baahan oo hortaada yaalla oo gargaarkaaga sugaya waa diintiisa. Gargaarka ugu weyn ee ilaahay diintiisa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa aad siisaana waa inaad qaadato oo aad barato oo aad ku dhaqanto oo aad dadka usii gudbiso. Gargaar taa ka weyn oo diinta islaamka aad siin kartaa maba jirtaba. Kaa haddaad ka gaabiso, wixii kalena waad uga sii gaabin badan tahay. Diinta inaad barato oo ku dhaqanto oo dadka ugu yeedho oo difaacdo, oo haddaad taa ka gaabiso, wixii kale ee gargaara ay kaaga baahnaydna waad uga sii gaabin badan tahay. Marka horta tan ka bilow, diinta barashadeeda, ku dhaqankeeda, jecla ilaa akhiri. Wayuthabbit, wuu sugi, aqdaamakum, gomadihiinnana wuu sugi, xaquu ku sugi oo macrakada qitaalku sugi ila akhiri. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fatacsan lahum, hoog baa u sugnaaday ama hoog ha u sugnaado, khabarra way noqon kartaa, ducaayana waad ka dhigi kartaa. Waadalla, fatacsan lahum, hoog ayaa u sugnaaday. Waadalla, allana waa lumiyey, waa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii alle waa buriyey. Daalika kaasi in arrintani ku dhacday gaalada oo ay hoog iyo shaqaawo iyo halaag heleen, camalkii ay lahaayeen aysan sameeyeenna ilaahay ka buriyey, wuxuu ku dhacay oo ku xasilay daalika arrinkaasi xaasilun, wuxuu ku xasilay biannahum, inay iyagu karihuu karhadeen oo naceen sababteed maa kii anzala allaahu, alle uu soo dejiyey. Fa axbada, dabeed alle waa buriyey, acmaalahum, acmaashoodii baa ilaahay buriyey. Fatacsan lahum, tacsantaasi waxay ku nasbisan tahay mafcuululmutlaqnimo oo fatacisuu way hoogeen, way ayaan daraysteen. Tacsan ayaan daraysi waa mafcuulmutlaq, saas loo ciraabay. Waxaa kaloo loo ciraabay mafcuul caadi inaad ka dhigto oo aad ficil qadarto oo aad tidhaahdo waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, faqada allaahu, alla wuxuu ku xukmiyey, tacsan, hoog buu ku xukmiyey, hoog ayuu ku xukmiyey, hooggaasoo lahum iyaga u sugnaaday. Marka mafcuulu bihi sida maaragtay culimo fara badan oo mufasiriin ay sheegayaan. Labada tafsiir ba adigu macnihi ma kala duwana. Meesha waxaa ka soo baxay dadkaas dad hoogay oo ayaan daraystay inay yihiin, camalkoodiina inuu buray hore hore hore. Ayadan dambe dalika biannahum karihuu ma anzal, culimmadu waxay ka qaateen qofku haddii uu naco oo karaahiyeysto Wax ka mida Ilaahay diintiisa, wax ka mida wixii nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, cibaadaadkii iyo taacaadkii iyo axkaamtii iyo ilaa aakhiri, wixii Ilaahay soo dejiyey wax ka mid a, hadduu doono shayga ugu yaree sunnaha ah ha ahaado, haddaad nacdo oo karaahiyaysato oo dacaayadayso oo xaqirto, inaad gaaloobayso bay culimmadu ka qaateen halkan. Maxaa yeelay waxaa la yidhi kuwani waxay dhibkaa ku muteen inay naceen wixii Ilaahay soo dejiyey, kadibna maxaa ka dhashay? Fa axbada acmaalahum. Waxaynuna naqaanaa camal maxaa buriya? Camalkii uu qofku soo shaqaysanayey, salaadaad weligaa soo tukanaysay, soomkaad soo soomaysay, sadaqadaad la baxday, xajkii ilaa aakhiri, maxaa baabi'iya? Waman yakfur biliimaani faqad xabida camaluh. Qofku inuu gaaloobaa baabi'isa, khalaas, waa qofka hadduu gaaloobo camalkiisa waa buray. Xataa culimmadu waxay ka niqaashaan qofku haddii uu xajiyo, hadda ayuu xajiyey, xajkiibu soo gutay, kadibna markuu xajka soo gutay kadib ayuu gaaloobay, diintii buu ka baxay, kadibna diintiibuu dib ugu soo noqday oo uu soo islaamay. Xajkii hore ee uu xajiyey ma u jira mise uma jiro? Culimo fara badani waxay leeyihin may, xajkaa la tirsan maaye, xajkii waa ku waajib. Maxaa yeelay camalkiisii uu samayn jiray oo dhan xilligii hore dee gaalnimadan baa ka faraxlatoo baabiisay. Sida islaamnimaduba wixii ka horreeyey gaalnimo ahaa ay u burinayso, ayay gaalnimaduna wixii ka horreeyey islaamnimo ahaa u burinaysaa. Marka xajkaa hore ee aad xajiday kuma jiree, baasaboorka doonoo soo xaj baa la odhanaya xaaj waaya. Dalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku xasilay oo ugu dhacay nimanka biannahum bisababi annahum inay iyagu kariihuun naceen sababteed maa kii anzala allaahu alla uu soo dejiyey. Fa axbada dabeed alla waa buriyey acmaalahum, camaladoodii alla waa buriyey. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Afalam yasiiruu, war may socdaan, fi lardi dhulka may socdaan, oo fayanduruu eegaan, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladii iyaga ka horraysay cidhibtoodii say ku dambaysay, bal may soo arkaan. Dammara allaahu alle waa ku burburiyey calayhim korkooda buyuutahum guryahoodiiba alle ku dul burburiyey. Walilkaafiriina gaaladana waxaa u sugnaaday amhaaluhaa cidhibtaa cidhba la mid ah, cidhibta kuwaas cidhibtooda ama ciqaabka kuwaa ku dhacay ciqaabyo lamida ayuunbaa gaalada maanta joogtana u sugnaatay, in lam yatuubuu haddaanay toobad keenin. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku dhacay bianna allaha alle mawla aladiina kuwii gargaarahooda inuu yahay aamanuu xaqa rumeeyey, wa anna alkaafiriina gaaladana laa mawlaa wax gargaara ah inuusan u sugnaanin lahum ayaga, wax u gargaara inuusan u sugnaanin. Aayadda hore dee waa tawjiihii iyo dee tusintii iyo bayaamintii xaqa loo bayaaminayayo, in badanna qur-aanka way ku soo noqnoqotaa. Waxyaabaha gaalada wax lagu tuseeyey waxaa ka mid ah in in badan looga sheekaynayo umamkii iyaga ka horreeyey ee nebiyada loo soo diray ee sidan ay samaynayaan oo kale nebiyadii beeniyey xaalkoodu siduu noqday iyo waxay ku dambeeyeen. Marka waxaa leeyahay bal dadkii hore xaaladoodii eega, maxay ku dambeeyeen dadkii idinka horreeyey. Maad socotaanoo dhulka safartaanoo reer Caad iyo reer Thamuud iyo waxaasoo dhani agagaarkiinay ahaayeen, Quraysh Maka agagaarkeeda, Maka meelo maarata ku dhadhow ayay ahaayeen, Jasiiratulcarab ka mid ah guryahoodii bal meelaha ay maaragtay fatil waataynu Caad xalay soo maraynay, tudamiru kulla shayin fa asbaxuu laa yura ilaa masaakinuhum kada, bal kuwaas soo eega. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu. Aayaddan xadiis baa ku yimiyo dadka muuminiinta Ilaahay baa mowlahooda oo gargaarahooda ah, gaaladuna ma haystaan arrintaas. Xadiidkii fi Saxiix Bukhari, xadiisu Lbaraa, dagaalkii Uxud markii laga dhammaaday oo lagu kala baxay oo gaaladiina halka ay u baxday, muslimiintiina xagga ay u baxday, muslimiintana laga gacan sarreeyo, ayaa Abu Sufyaan qayliyey. Abu Sufyaan oo dee ciidanka gaalada watay markaa intuusan soo muslimiin bay ahayd ayuu dhawaaqay. Markaasuu dee wax farxadu qisadu way dheereeday, wuxuu yidhi: "Uclu Hubal, uclu Hubal." Waxaasuu ku dhawaaqay, kor noqo, waxa weeye kor noqo Hubalow. Hubal waa sanamkoodii. Hubalow kor noqo. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, asxaabadii ku yidhi: "Alaa tujiibuun? Waar maydnaan u jawaabayn ninkan? Maa u jawaabtaan?" Markaasay yidhi: "Maxaanu idhaahnaa?" Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaad tidhaahdaa Allahu aclaa wa ajal, Allahu aclaa wa ajal, sidaa dhaha." Markaasay sidii ku dhawaaqeen.
Markaasuu haddana yidhi: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Annaga waxaanu haysanaa Cuze, sanamka Cuze la yidhaha ayaanu haysanaa, idinkuna waxba ma haysataan, cidlaa taagtaagantihiin. Markaasay aamuseen. Markaasuu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: maa u jawaabtaan? Markaas maxaanu idhaahnaa? Markaasuu inta nebigu u sheegay, waxaad tidhaahdaan: Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Allah ayaa mawlaha yaga oo gargaaraha yaga ah, idinkuna gargaara ma haysataan. Sidaa ugu jawaaba. Wuu sii waday qisada. Horteeda waxaa ku jirtay inuu dhawaaqay uu yidhi: war Maxamed ma nool yahay? Maydinku jiraa? Abubakar maydinku jiraa? Cumar maydinku jiraa? Markaasay ka aamuseen, lala hadli waaye. Hal intaa markii uu wax jawaabo waayey ayuu yidhi: waxaan u malaynayaa kuwaa in la wada laayey. Dee weli la isma ogaano, waa la kala baxay, ma ogta. Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar waxa leeyahay in la wada laayay baan malaynaya. Cumar baa dhawaaqay oo yidhi: laba layn cadowga Ilaahay waa nool yihiin, wax xun oo maaragtay kaa maaragtay xumo geliya ayaana kuu dambeeya. Markaasa arrintan markaas tanina taas xadiis isla xadiidkaasay ku timi. Afalam yasiiruu, miyaanay socon ama may socdaan? Afalam yasiiruu, may socdaan, miyaanay soconin? Fil ardi, dhulka miyaanay soconin? Istifhaam wey. Oo fayanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sida kaana ay ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodii, min qablihim, iyaga ka horreeyey, umamkii iyaga ka horreeyey cidhibtoodii waxay noqotay ay soo arkaan. Dammara Allaahu, alle waa ku burburiyey, calayhim, korkooda, mafcuulkii baa xadfane, buyuutahum, guryahoodii baa Ilahay ku dul burburiyey. Walilkaafiriina, gaaladana waxaa u sugnaaday, amhaaluhaa, cidhibtaa kuwa la mid ayaa u sugnaaday. Daalika, arrinkani wuxuu ku dhacay, bianna Allaha, alle, mowla aladiina, kuwii mowlahooda iyo gargaarahooda inuu yahay, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa ana alkaafiriina, gaaladana, laa mowlaa, wax u gargaara. Cumuum bay faa'iidaynaysaayo, waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa. Tacum wanakiraatu fii siyaaqi nafyi tucdi lcumuuma aw siyaaqi nahyi. Markaas waa nakiro fii siyaaqi nafyi ku timi, cumuum baa laga faa'iidaynaya. Waxay nafiyeysaa, meesha ka saaraysaa wax u gargaari kara oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ku soo wajahan ee ku soo socda uga gargaari kara, ku hor istaagi kara, haba yaraatee ma jiro. Laa mawlaa, wax u gargaaraa, lahum, ayaga uma sugnaan. Ina Allaha, alla, yudkhilu, waa gelinayaa, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal fashay, alsaalixaati, acmaal wanaagsan, jannaatin, jannooyin buu gelinayaa, jannooyinku tajrii, ay durdurayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaaru, webiyaal. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobayna, yatamatacuuna, waa iska raaxaysanayaan, oo wayaakuluuna, waxay u cunayaan, wayaakuluuna, way cunayaan, kamaa taakulu, say u cunto, al ancaamu, xooluhu say u cunaan. Wannaaru, naartuna, mathwan, hoy weeye, lahum, ayaga u sugnaaday. Waa halkanna waa muqaarano kale oo cajiib ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isbarbar dhigayaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay iyo xaqa iyo aakhara iyo nebiga rumaysan iyo dadka gaalada inta aan rumaysnayn. Dadka mu'miniinta ah wuxuu Alla yidhi Ilaahayna waa rumeeyaan, camal saalixana waa la yimaadeen, janna Ilaahay gelinaya, jannay tegayaan. Kuwan kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka cabiray horta waxay u nool yihiin sida xooluhu u nool yihiin ayay u nool yihiin. Sida basharka uma noole eh, sidii bini aadamka Ilaahay ugu talagalay uma noole eh, sidii xayawaanka loogu talagalay bay u nool yihiin. Maxaa yeelay bini aadamka Ilaahay wuxuu ugu talagalay, Ilaahay caqli buu siiyey, caqligaasaanay xayawaanka kale kaga duwan yihiin. Caqligana wuxuu wataa wax la yidhaahdo takliif, oo Ilaahay hadduu caqli ku siiyey mukallaf baa tahay. Mar haddaad caqli leedahay oo aad caaqil tahay, mukallaf baa tahay. Qoladani markaa maxay sameeyeen? Takliifkii bay iskaga tageen. Ilaahay ma rumaysna, aakhara ma rumaysna. Takliifka kow waxaa ka ah waxa lagugu kalifaya mukallafka aad ku tahay inaad Ilaahay rumayso oo aakhara rumayso oo nebiga rumayso oo wuxuu la yimi rumayso ayaad mukallaf ku tahay. Taasay iska diideen. Taa markay iska diideen, dabaqadii looga baahnaa insaannimada, basharnimada, dabaqadii looga baahnaa ayay hoos uga soo degeenoo dabaqadii xayawaanka ayay yimaadeen. Hayru mukallafiin bay iska dhigeen. Sida marka xayawaanka ay u nool yihiin. Xayawaanku dee wuxuunbay cunayaan, wuxuunbay cabbayaan, wax kale oo inay wax cunaan oo wax cabbaan oo waxa weeye dee wax dhaldhalaan saasoo waa intaasun. Yacni xayawaanka wax aakhare la yidhaahdaa barnaamijka uguma jirto. Camalkooda iyo shaqadooda wax aakhare la yidhahdaa miyay ku jirtaa?
Xayawaanka meelaha marmaraya, riyaha iyo idaha iyo geela iyo xayawaankaas, aakhara miyay iyaga qalbigooda ku jirta? Kuma jirto. Aakhara kuma jirto qalbigooda, umana shaqaysanayaan. Sida kuwaasi aakhare ka yihiin bay kuwanina aakhare ka yihiin. Balaag meeshaas halkaasay markaa ka soo dhaceen insaannimadii, intay hoos uga soo dhaceen ayay sida xayawaanka u nool yihiin. Bal aayadaha Qur-aanka qaar ka mid waxay caddaynayaan xayawaanka xataa inay ka darajo liitaan. Ya bal hum adal, in hum ilaa kal ancaam, bal hum adal, xoolahoo kale wey, bal way kasii xoolaha way kasii dabaqad hooseeyaan. Iyagana abaalkooda muxuu noqday? Dee abaalkooda wuxuu noqday in naar hoy looga dhigo, naartu ay hoygooda tahay. Allah inaga badbaadiyo. In Allaha alla yudkhilu wuxuu gelinayaa aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay sameeyey alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaal wan wanaagsan sameeyey, jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkoo tajrii ay qulqulayso min taxtiha hoosaheeda alanhaaru webiyaal. Webiyaalka soo socda aayadda dambe lagu sheegi doono. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna waxay u raaxaysanayaan oo wayaakuluuna ay u cunayaan kamaa taakulu say u cunto, adduunyada maladaadkeeda ugu raaxaysanayaan oo wax u cunayaan kamaa taakulu say isaga cunto alancaamu xooluhu. Yacni aakhira barnaamijka uguma jirto, waa arkaa qaadayaan, wax ka xaaraanihi ma jiraan, wax waajibaad oo ay la imanayaanna ma jirto, wax ka xaaraansan oo ay iska ilaalinayaanna ma jirto. Xayawaankuna waa sidaas. Wannaaru naartu mathwan hoy bay u tahay lahum ayaga. Almathwa almanzil walmaqaam, waa meesha la dego ee lagu nagaado. Marka waxay degayaanoo ku nagaanayaan waa naarta. Waka'ayin badanaa min qaryatin qaryadii badanaa, qaryadaasoo hiyo iyaduba ashaddu ka daran quwatan xagga awoodda ka darnayd min qaryatika qaryadaada magaaladaada allatii taasoo akhrajadka ku soo saartay Nebi Maxamedow. Ahlaknaahum waa halaagnay qaryada ahalkeedii waa halaagnay. Falaa naasira wax u gargaaraana lahum ayaga uma sugnaanin, wax u gargaarana may helin. Afaman kaana ma mid calaa bayinatin xujo cad ku dul sugan, xujadaasoo min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, ayaa kaman mid lamida suyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa kiisa xun, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee Maka magaaladiisii ahayd ayay Quraysh ka saartay. Ilaahay baa amray inuu hijroodo oo Madiine u hijroodo, laakiin sababta yaa lahaa? Sababta Quraysh baa lahayd. Quraysh baa ku kaliftay inuu ka hijroodo nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiina. Idan iyagaa loo nisbeeyey inay nebiga saareen, iyagaa loo nisbeeyey, saasaana loogu nisbeeyey maadaama sababta lahaayeen. Tasliya marka aayaddani weeye, Nebi Maxamedow, waxaa fara badan qaryado iyo magaalooyin ka awood badnaa ama dadkeedu ka weyweynaayeen oo ka awood badnaayeen qaryadaadan iyo dadkeeda. Ilaahay waa halaagay taaba. Marka taas sida Ilaahay u halaagay, cid Ilaahay ka celisa ama uga gargaartana aanay u helin, ayaa tanna hadday kufrigaa kusii socdaan Ilaahay u halaagaya. Markaa iska qalbi qabowso weeyaan in magaaladaadii lagaa saaray, waxba arrintaas iyo ku dhibin. Reer Caad oo kale mufasiriintu waxay tilmaameen waxay u dhexeeyeen kuwa ugu dhaadheerrana waxay ahaayeen 100 dhudhun, kuwa ugu dhaadheer 100 dhudhun bay ahaayeen, kuwa ugu gaagaabanina 60 mitir, 60 dhudhun bay ahaayeen. 100 dhudhun intay noqonaysaa? Waa dabaqyada ugu dheer oo kale wey 100 dhudhun. Waxaa laga yaabaa inuu masaajidkan haddii saa 10 dhudhun inuu yahay laga yaabaa aynu hoos fadhinaa 10 dhudhun waa kaas tobankii dul saaray. Ya waxa aynu galle iyo guryaheena dabaqyada ugu dhaadheer ayuunbaa meelaa geli karaya. Markaas haddana aad u balballaadhnaayeen nimankaas baa jiray. Suuratu Fusilat baynu ugu tegi doonaa. Wa qaaluu man ashaddu mina quwa, iyagoo leh quwadoodii iyo awooddoodii iyo xooggoodii ay lahaayeen ayaa dagtay, taasay ku dagmeen. Man ashaddu mina quwa, oo yaaba annaga naga awood badan. Ciddana lo awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. War intaana ma fahmi waayeen, intaana ma garan waayeen, Ilaahii iyaga abuuray ee quwadan ay ku faanayaanba siiyey inuu ka awood badan yahay miyaanay ogeyn? Marka kuwaas baa Ilaahay ka farxashoo laayay oo halaagay. Kuwan miyaa Qurayshan masaakiinta ah Ilaahay u daahi maayo. Waa saas. Aayaddan dambe macno cajiibaa ku jira, Qur-aankana in badan ku soo noqnoqda aynu arki doonno. Macnahaasi waxa weeye qofku hadduu jidka toosan ka leexdo.
Oo jid qaldan qaado, ka leexashadaa uu xaqa ka leexday cuquubooyinka ka dhasha ee intaan aakharaba la gaadhin adduunka ku asiibaya waxaa ka mida camalka xun ee uu samaynayo in xaq looga dhigo oo sawaab looga dhigo, loo qurxiyo. Zuyina lahu suu camali fara'aahu xasana. Camalkiisii xumaaya uu samaynayey ayaa waxaa looga dhigayaa camal wanaagsan oo khayra oo Alle ugu dhowaanay oo ajar ka helay ayaa looga dhigayaa. Dee markaa qofkaasi miyuu toobad keenaya? Ma toobad keenayo. Mushkilad dhibaatada ka dhalanaysa waa taas. Qofkii waxa weeye wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waa ku Ilahay fi suurati Alkaaf. Munkarka iyo macaasida iyo xumaanta iyo alla ka fogaanshaha waxay ku jiraan waxbay isu haystaanba annahum yuxsinuuna sunca. Aakharana markay tagaana maxaa dhacaya? Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wax aanay filanaynba oo sugaynba oo uba tolanin oo uba dabanin ayaa Ilahay xaggiisa kaga soo baxa. Leanna iyagu waxay islahaayeen waddo fiican baad haysaan, waddo fiicanna ma aanay haynin. Waxa weeye baatil bay ku dhex jireen. Marka cuquubooyinka ka dhasha ayay ka mid tahay macaasida. Culimadu waxay yidhahdeen macaasida ciqaabaadkeeda waxaa ka mid ah, macaasi haddaad macsiya samayso, cuquubooyinka macsiyada ka dhasha waxaa ka mid ah macaasi kalena in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu rido. Xasanaadka iyo camalka saalixa ah yacni abaalkiisa ama abaalgudkiisana waxaa ka mid ah, jazihiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay ku waafajiyo xasanaad kale iyo acmaal kaloo saalixaada Ilaahayna waafajiyo. Waka'ayin badana min qaryatin, degma badana, degmadaasoo iyaduba ashaddu ka darnayd quwatan xagga quwada min qaryatika degmadaada, allatii taasoo akhrajadka ku soo saartay, ahlaknaahum, taasoo ahlaknaahum waa halaagnay baa la yidhi, ahlaknaahum waa halaagnay. Falaa naasira mid gargaaraana uma sugnaanin lahum ayaga. Afaman kaana ma mid calaa bayinatin xujo ku dul sugan, xujadaasoo min rabbihi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, kaman mid miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey suu'u camalihi, camalkiisa kiisa xun, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay. Jamac baa laga dhigay dee watabacuu damiirka ku jira waa la jamciyey, maxaa yeelay mantu waa min alfaad alcumuum, sida mufradka waa caamo, mufradna waa loo adeegsan karaa, jamacna waa loo adeegsan karaa. Marka jamac bay hadda ku dhacaysa. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin. Mathalu ljanna, jannada tilmaanteedu, jannada sifaynteeda ama sifadeeda, allatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna kuwa Ilaahay ka baqa, fiiha jannadaa waxaa ku sugan anhaarun webiyaal, min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin kuwa doorsoomay hayrkooda aan doorsoomin, dhadhankoodii iyo midabkoodii iyo urtoodii midna aanay doorsoomin sida Ilaahay ku abuuray. Wa anhaarun iyo webiyo min labanin caana ah, kuwaas caanahaasoo lam yataqayar aanu isbedelin dacmuhu dhadhankoodii aanu isbedelin. Wa anhaarun iyo webiyo, webiyadaasoo min khamrin khamra ah, taasoo ladatin u macaan, ay ladiidatin u macaan lishaaribiina kuwa cabaya. Wa anhaarun iyo webiyo, webiyadaasoo min casalin malab xaggii ka ahaaday, malabka oo musafaa la saafi yeelay, la saafiyeeyey oo wax kale oo kasta oo ku darman kara laga saafi yeelay. Waaya malabka adduunyada yaalla xataa si kasta hadduu saafi u yahay oo buurta iyo dhagaxa iyo laga soo jebiyey, ayada laga soo jebiyey, waxaa laga yaabaa qoryo yaryar iyo guushkii shinnida iyo midh shinnihii ku baktiyey iyo jilfo iyo quruux waxuun inay ku dhex jiraan baa laga yaabaa. Ka aakhira sidaa maaha, intaas taa male. Waayahay, walahum waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexeeda waxaa u sugnaaday ma'kuulun ay ma'kal wax la cuno oo min kulli thamaraat, hay dacaamun wax la cuno oo min kulli thamaraati midha idaylkood xaggooda ka ahaaday. Wa maghfiratun iyo dambidhaaf, dambidhaafkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Kaman huwa mubtada qadar, haadaa kaasi qofka waxaa la siiyey, kaman mid miyuu la mid yahay huwa isaguba khaalidun ku waaray fi naari naar ku waaray, oo wasuquu laga waraabiyey maa'an biyo xamiiman karkaraya, oo dabeed faqadaca biyihii ay googooyeen amcaa'ahum mindhiciradoodii ay googooyeenoo xagga dambe ka daateen. Kaa miyuu la mid yahay? Warba labadaas muqaaranaya waxaa la isbarbar dhigayaa ahluljanna wa ahlunnaar. In badan baa horena oo soo marray.
Si qoladaasna tilmaantooda aad u qaadato, aad ugu dayato, qoladaana aad uga cararto. Qolo walba meeshay ku dambeeyeen. Bale jannadaa Ilaahay ka warramayoo tilmaanteeda wax ka mida ayaa la inoo sheegay. Waxaa la sheegay jannada sharaabka lagu haysto iyo cabitaanka lagu haysto iyo cuntada lagu haysto wax ka mida. Afar noocoo sharaabka la cabo ka mid a ayaa aayaddu ku bilaabatay. Jannada waxaa ku yaalla webiyaal biyo ah oo aan isbedelin sida Ilaahay ku abuuray oo macaan. Waxaa ku yaalla webiyaal caana ah oo iyaguna aan isbedelin. Waxaa ku yaalla webiyaal khamro ah oo macaan oo dhibaatadan adduunyadu ay leedahay aan lahayn. Laguma madax wareero oo laguma sarkhaamo oo ma qarhmuuna oo ma qadhaadha. Ya waxa dhibaatooyinka ta adduunyadu leedahay oo dhan ma laha. Waxaa ku yaalla webi malab ah, waxa yaroo quraarad ku jira oo tacbaana oo la isku hayo, war masaafiba mise waa lasoo barbarxay lagu muransan yahay, ayuubaa adduunyada lagu hayaa. Waa webi dhan oo qulqulaya oo malaba, ladatin lishaaribiin. Sharaabkoodu waa kaa. Cuntana waxaa la yidhi waxay haystaan wax la cuno oo midho idaylkood wax ka maqani aanu jirin. Yacni wax la cuno oo meeshaa ka maqani ma jiro. Wax la cuno Ilaahay abuuray oo meeshaa ka maqani ma jiro. Way haystaan, halkaas u yaallaa. Haddana meesha ma taalo baahi waxaan loo cunayaa. Haraad ma jiro, dadku haraadiba maayaan. Gaajo ma jirto, gaajoonba maayaan. Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Waxaas maba jiraan. Haddaa maxay ka cunayaan cuntadan iyo sharaabkan, maxay ka cabayaan haddaan cunta haraadba jirin oo gaajo jirin? Taladud keliya, taladud iyo macaansi iyo ku raaxaysi ayay u cunayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkeeda fi Saxiix Albukhaari wuxuu ku tilmaamay, yani xadiid Saxiix Muslim aan u jeedaa, xadiidu Jaabir, wuxuu ka sheegay ahluljannuhu ma gaajoonayaan oo ma haraadayaan oo waxa weeye ma saxaroonayaan oo ma kaajayaan oo xataa xaaka iyo candhuuf ma tufanayaan. Markaasaa la weydiiyey rasuulka: Rasuulka Ilaahayow, oo cuntadan ay cunayaan xaggee aadaysaa haddaanay saxaroonayn oo kaajaynin oo xataa xaaka tufaynin? Xaggee cuntadana aadaysaa? Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, cuntadu waxay noqonaysaa daaco iyo dhidid, daaco ay daacayaan iyo dhidid jidhkooda ka soo baxaya oo miskiga ka udgoon, miskiga ka udgoon. Markaasuu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, yulhamuuna, waxaa lagu ilhaaminayaa tasbiixda iyo taxmiidda, Ilaahay xuskiisa ayaa lagu ilhaaminayaa oo ay daldalayaan siday neefta u daldalayaan, siday u neefsanayaan si lamida ayay tasbiixda u daldalayaan. Waxba iskuma hayso. Mathalu ljannati, jannada tilmaanteeda, jannadii allatii taasoo wucida loo yaboohay almuttaquuna, muttaqiinta. Daa'iman ereygaa muttaqiinta iyo jannadu waa isku lifaaqan yihiin. Bal Qur-aanka aad u akhriya. Watilka aljannatu alatii uurihtumuuha, waxaan u jeedaa wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin. Markii muttaqiinta laga warramayey fi suurat, allahuma salli calaa Muxamed, في سورة الداريات، في سورة آل عمران، في سورة عم غير سورة مرسلات، هباك قرآن meel kasta ay ku soo aroorto muttaqiin iyo waa isku dhegan yihiin iyo janno. Dadka jannada loo diyaariya waa dadka muttaqiinta ah, dadka Ilaahay ka cabsada. Dadka naarta laga ilaalinaya, naarta laga fogeynaya waa isla dadka muttaqiinta. Wayunajillahu aladiina ittaqow bimafaazatihim. Waxaa Ilaahay naarta ka fogeynayaa kuwii muttaqiinta, kuwii Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay ka cabsanayay. Fi suurat Alleyl, wasayujannabuha alatqa, alatqa alladii yu'ti maa la yatazaka, ila aakhir. Waayahay, uciddat mathalu ljannati, jannada tilmaanteeda, allatii jannadii wucida loo yaboohay almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka dhowrsada, Ilaahay ka cabsada, is ilaaliya wey, macaasida iyo xumaanta iyo munkar iska ilaaliya. Fiihaa jannadaa waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal, min maa'in, biyo xaggood ka ahaaday, kuwaasoo biyahaasoo hayri aasinin, haahay, kuwo isbedelay hayrkooda, min maa'in biyo ah, biyahaasoo hayri aasinin, kuwo doorsoomay hayrkooda. Wa anhaarun iyo webiyaal, min labanin, caana ah, kuwaasoo caanahaasoo lam yataqayar, aanu doorsoomin, dacmuhu, dhadhankoodu. Wa anhaarun Iyo webiyo min khamrin khamro ah, taasoo ladatin u macaan lishaaribiina ku cabaya. Wa anhaarun iyo webiyo min casalin malab ah, malabkaasoo musafan la saafi yeelay. Walahum waxaa ugu sugan fiiha jannada dhexdeeda yani dacaamun wax la cuno oo min kulli thamaraat midha idaylkood xaggooda ka ahaaday. Wa makfiratun, intaa waxaa u dheer wa makfiratun dembidhaaf iyo ka raalli noqosho Ilaahay uu u dembidhaafay oo ka raalli noqday, makfiradoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Kaman huwa haadaa kaasi qofka waxaa haystaa kaman mid miyuu la mid yahay, miyaaba la barbar dhigi karaaba? Huwa isagu khaalidun ku waaray fi naari naarta ku waaraya. Wasuquu waxaa laga waraabiyaa oo wasuquu laga waraabiyey maa'an biyo xamiiman karkaraya, faqataca dabeed biyihii ay googooyeen amcaa'ahum mindhiciradooda. Waminhum man yastamicu ilayka, waminhum munaafiqiinta waxaa ka mida man mid yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada, qaaluu waxay ku odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga kuwii la siiyey waxay ku odhanayaan maadaa maxay buu qaala yidhi aanifan hadeer hor hadeer muxuu lahaa? Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye tabaca allaahu alle uu daboolay calaa quluubihim quluubtooda oo wattabacuu raacay ahwaa'ahum hawooyinkooda raacay. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo jidka alle ku hanuunay, zaadahum alle wuxuu u siyaadinayaa hudan hanuun buu u siyaadinayaa, wa aataahum wuxuuna siinayaa taqwaahum cabsidoodana alle waa siinaya, taqwadooda alla siinaya. Fahal yanduruuna miyayba sugayaan ila asaacata saacaddii mooyaane wax kale miyay sugayaan? An ta'tiyahum ka bedel bedelo ijtimaal inay u timaadda mooyaane wax kale miyay sugayaan? Baktatan kedo xaalay tahay mid soo kedinaysa. Faqad jaaa waaba yimi, wayba timi ashraatuhaa saacadaheedii waaba yimaadeeni. Fa annaa lahum sidee buu ugu sugnaanayaa lahum ayaga id jaa'athum markay u timaaddo dikraahum waana qaadashadoodu, markay u timaaddo saacadda qiyaame siday waana qaadasho u helayaan, siday u waana qaadanayaan? Faclam ogow Nebi Maxamedow, ogaanta aad og tahay sii daa'imi oo si adkee annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin alle mooyaane. Wastakfir dembidhaaf dalbo lidembika liajli dembika dembigaaga dartiina dembidhaaf u dalbo, walilmu'miniin waliajli lmu'miniin iyo mu'miniinta daraaddood iyo walmu'minaati mu'minaadka dumarka. Wallaahu alle yaclamu waa ogyahay mutaqallabakum gedgadoonkiinna alle waa ogyahay adduunka aad ku gedgadoomaysaan, wa mahwaakum iyo hooyashadiinna aakhare aad u soo hooyanaysaan ee ku nagaanaysaan labadaba waa ogyahay. Suuradda maadaamay suura madaniya tahay oo dagaalkii iyo wixii la halmaalay iyo maaragta laga soo hadlay, waxaa halkana laga hadlayaa qolo reer Madiina ka abuurantay oo munaafiqiin la yidhaahdo. Qoladaas tilmaamo badan bay lahaayeen. Tilmaamahooda suuratul munaafiquun suurad la yidhaahdaa u gaaroo Ilaahay aad ugaga warramaa, suuratu Tawba iyo suurad fara badan. Halkan waxaa lagu sheegayaa tilmaamahooda waxaa ka mid ah xalqada nebigay soo fadhiisanayaan, way fadhiyaan, waxa uu nebigu leeyahay ma weelaynayaan, liannahu si fiican ba uma dhegaysanayaan, ilxa jeclaba ku eegi maayaan. Halka saxaabada kale ay saa u rundudaan ee ay dhegtooda maalayaan ee ay odhanayaan haddii mid ka mida midkayo shimbiri ay dusha kaga degto muu isdhaqaajinaynin, yacni sida ay nebiga u dhegaysanayeen. Iyagu waa fadhiyaan, qalbigooduna waa maqan yahay. Hadhow marka la baxo ayay odhanayaan war haddeer muxuu lahaa, haddeer muxuu ku hadlayay? Marka laba siyood bay noqon kartaayo inaanay dhugba u lahaanin oo aanay dareemin oo aanay weelaynin wuxuu nebigu lahaa, maxaa yeelay nebiga ma rumaysna, waxaanu ku sheegayaana ahmiyad u samayn maayaan. Sidaa inay tahay waa suuragal. Waxaa kaloo suuragala inay waxa ku maqleen oo ogaadeen laakiin ay ku jeesjeesayeen. Istifhaamtani waa istifhaam ah isticlaam maaha, inay ogaadaan wax ogaadaan maaha, waxa weeye waa istihzaa, jeesjees, war haddeer muxuu lahaa, war ma maqlaysay, saasoo kale wey. Kuwaasi Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku xukumay inay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qalbigooda daboolay, qalbigooda ayaa Ilaahay khatmiyey oo tabciyey, baadilna kama baxayo.
Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man mid yastamicu ku dhegaysanaya ilayka adiga, xataa idaa kharajuu markay ka baxaan min cindika agtaada, qaaluu waxay ku odhanayaan liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma cilmiga, kuwii cilmiga qaatay ee saxaabada ahaa ee si fiican nebiga wax uga weelayay, waxay ku odhanayaan: maadaa maxay buu qaala lahaa aanifan hadeer, war hadeer muxuu ku hadlayey? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye dabaca allaahu alle uu dabciyey, alla uu qafilay calaa quluubihim qalbiyadooda ayaa Ilaahay dabciyo, Ilaahay uu masaxay. Wattabacuu, yani hanuunkii baa Ilahay ka xidhay wey. Waataynu haddeer soo sheegaynayoo qofku xaqa iyo hadduu ka leexdo oo uu diinta iyo ku dhaqankeeda iyo raacisteeda iyo qaadashadeeda ka fogaado, dee waddada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Baadilba baadil buu usii dhiibayaa, xumaanimo xumaan bay usii dhiibaysaa. Qalbigiisa Ilaahay dabcinayaayo waxaa laga ilaalinayaa in xaqii baaba la seejinaya, laga duwaya. Wattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkooda ayay raaceen. Waaladiina kuwii ihtadow hanuunayna zaadahum alla wuxuu u kordhinayaa hudan, hanuun buu u kordhinaya, wa ataahum wuxuuna siinayaa taqwaahum, cabsidooda ayuu siinaya. Waa bilcagsi oo kuwaa baadiyoobayba sida Ilaahay uu xaqa uga xidhaya usii baadiyeynayo ayaa kuwii xaqa raacay ee xaqa rumeeyeyna Ilaahay usoo dhoweynaya, hanuun iyo iimaan ugu siyaadinaya. Aayadda waxyaabaha loo daliishaday waxaa ka mid ah aliimaan yaziid wayanqus, iimaanku waana ziyaadaa waana nuqsaamaa. Wuu ziyaadaayoo acmaasha daacaadka iyo cibaadada ayuu ku ziyaadaa, macaasida iyo munkaraadkana waa ku nuqsaamaa. Saas wey, liannahu zaadahum hudan. Qur-aankana aad bay ugu badan tahay, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim oo kale. Waidaa tutla calayhim aayatuhu zaadathum iimaana, fi suurat Tawba aakhirkeeda, wa ama aladiina aamanuu fazaadathum iimaanan wahum yastabshiruun. Soo maaragtay? Fahal yanduruuna miyayba sugayaan ila saacata, saacaddii mooyaane, an ta'tiyahum inay u timaada mooyaane, wax kale miyay sugayaan? Baktatan xaal ay tahay mid ku soo kadinaysa. Waa masdar xaal dhacay, waa hayru qiyaas, waana la ogol yahay ina maaligmatniguba saara. Wa masdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin ka baktatan zaydun talac, tan lafteeda ku misaaliyaaba. Waayahay, an taatiyahum inay u timaado baktatan xaal ay tahay mid ku soo kadinaysa. Faqad jaaa waaba timi ashraatuhaa, saacadda qiyaame calaamadihii waaba yimaadeen. Faqad jaa waaba yimaadeen ashraatuhaa calaamadaheedii. Haddaba fa annaa lahum sideebuu ugu sugnaanayaa iyaga, see ugu sugnaanayaa oo ugu xasilayaa ama idaa jaa'athum markay u timaado saacadda qiyaame, markay u timaado dikraahum waanadooda ama waana qaadashadooda. Siday u waana qaadanayaan? Waa baciid, ma dhacaysa weeye, mana waana qaadanayaan. Xataa hadday waana qaataan, waana qaadashadaas wa annaa lahu dikraa ma anfacaysa weye. Faclam ogow Nabi Maxamedow annahu arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allaahu alla mooyaane. Marka aayaddan Imaamu Albukhaari wuxuu u baabaystay baabun alcilmu qabla alqawli, alcilmu qabla alqawli waalcamal, yacni cilmigu inuu camalkana ka horeeyo qowlkana ka horeeyo ayuu u baabaystay. Bimacnaa qofka cilmigu inuu asaasi yahay oo muhim yahay oo taacaadka iyo cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo munaakaxaadka iyo waxaasoo dhan inay cilmi u baahan yihiin. Haddii maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahdaan maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Cibaadada aad samaynaysaa iyo mucaamalaadkan aad samaynaysaa iyo munaakaxaadkan iyo guurkan, xataa guursigan la samaynayaa, waxaa waajiba inay u dhacdo si waafaqsan sharciga Islaam, sharciga Ilaahay si waafaqsan inay u dhacdo ayaa waajiba. Waajibkaana lama xaqiijin karo oo lama taam yeeli karo ilaa bicilmin, ilaa cilmigii in la helo mooyaane. Cibaadadii markaad cilmi u yeelato baad u gudan kartaa sidii Ilaahay rabay. Mucaamalaadkii aad samaynaysay, ganacsigaad ku jirtay, markaad cilmi u yeelato ayuunbaad u samaynaysaa sidii saxda ahay, ilaa aakhirihi. Saa darteed waxay yidhahdeen wax kasta oo camalaho qofku uu samaynayo, ama cibaado ha ahaato ama mucaamalo ha ahaato ama nikaax iyo wax lamid ha ahaatee, inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa. Haddii kale si khaldan buu u samaynaya. Cilmigu marka ahmiyadaasu leeyahay. Laa ilaaha ila Allah wastakfir, dembi dhaaf u dalba, lidembika, dembigaaga. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam macsuum buu haddee dembiba ma lahayn.
Ilaahayna waa u dhaafay haddiiba wax jirjireen. Suuradda soo socota aynugu tegi doonaa, liyakfira laka maa taqadama min dambika wamaa ta'akhar. Inkastay suuraddaasi soo degidda kaga dambaysay, haddana waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu isagu dembiga u dareensan yahay inay dembi tahay ee istikfaarta uu ka dalbanayay waxa weeye ka gaabinta uu ka islahaa ama dareenka uu dareemayey inuu ka gaabiyey siday ahayd inuu Ilaahay u caabudo iyo siday ahayd inuu Ilaahay u xuso. Ka gaabinta uu ka gaabiyey buu nebigu dareensiinayay. Qusuurkaasu markaa dembi ka dhigayay oo ka toobadkeenayay. Walilmuminiina, muminiintana dembi dhaaf Ilahay u weydiiya, walmuminaati, muminaadka dumarkaaba. Wallaahu alle yaclamu, waa ogyahay, mutaqallabakum, gedgadoonkiinna, wamahwaakum, labaduba waa laba masdar oo miimiya wey. Mutaqallabakum ay taqallubakum, gedgadoonkiinna, wamahwaakum ay bimacna thawaa wey, gedgadoonkiinna iyo sugnaanshihiinna waa ogyahay. Marka waxaa la yidhi gedgadoonka maalintii aad gedgadoomaysaan iyo sugnaanshaha habeenkii aad sugnaanaysaan Alle waa ogyahay. Gedgadoonka aad soo gedgadoomayseen aabbayaashin dhabaradooda iyo caloolaha hoyooyinkiin iyo adduunka gedgadoonka aad soo gedgadoonteen iyo kunagaanta aad qabriga ku nagaateen, labadaba waa ogyahay. Gedgadoonka aad adduunka gedgadoomaysaan iyo nagaanta aad aakhara janno ama naar ku nagaanaysaan, Ilaahay waa ogyahay. Intaba waxaasoo dhanba aayadda way soo gudagelayaan. Yaclamu mutaqallabakum, intaasoo dhan gedgadoonkaad ku gedgadoomaysaan Alla waa ogyahay. Wamahwaakum, sugnaanshaha intaasoo dhan aad ku sugnaanaysaanna Alla waa ogyahay. Bimacnaa cidna Ilaahay xaalad kastoo aad ku sugan tihiin marnaba Ilaahay sha'nigiinnu kama qarsoona. Xaaladiinna iyo waxaad ku sugantihiin Ilahay kama qarsoon. Markaa is ilaaliya wey oo ku talagala arrinkaas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.